Hello, learners of English. Welcome to English Phrasal Verbs in Use Intermediate. This is our second unit. Phrasal verbs, what they mean. Waxaan kaga hadlaynaa phrasal verbska, what they mean, waxaa loola jeedo. Dabcan horaan uga soo faahfaahinay. A oo qeybta koowaad ah waxaynu ku arkaynaa the most common verbs, most common, aadka loo wada garanayo waaye. Most common verbs, ficilada aadka loo wada garanayo. Okay, here are the most common verbs. Kuwani waa ficilada aadka loo wada garanayo, aadka caanka u ah, that form, kuwa oo sameeya, a part of phrasal verbs, phrasal verbska qaybtiisa verbska. Dabcan phrasal verbsku it consists of two parts, a verb and a particle. Dabcan qaybta verbska kuwa ugu caansanaynu baranaynaa. Ereyada waxaa ka mid ah, okay, break, okay, bring, call, come, cut, get, give, go, keep, knock, look, make, pass, pick, pull, put, run, set, okay, take, turn. Okay, mid walba macnihiisa waan sharaxi doonaa. Dabcan break waa jebin waaye, bring keenis, call waa wicis waaye, come waa imaansho, cut waa jaris, get waa helis, give waa bixin, go waa bixitaan bannaanka aad u baxdo, keep waa haysasho, knock waa garaacis, look waa fiirin ama eegis, make waa samayn, pass waa gudbid, pick waa soo qabsasho, pull waa soo jiidis, put waa dhigis, run waa cararid, set waa dhigis ama yacni ku toosin shay meel ama dejin, take waa qaadasho, turnna waa yani dabcan inaad dhinac ama tookada ay noqoto ama dhinac aad turn left, turn right iyo wixii lamid ah. Okay, dabcan waxaa lagu yidhi units 6 to 12 deal with a selection of these verbs which form a large number of useful everyday phrasal verbs. Cutubka 6 ilaa 12 ayaa mid kuwan dabcan ka hadli doona these verbs, because these verbs, ficiladanu, form, waxay sameeyaan, large number, in badan, of useful, wax ku oola ama waxtar leh weeyaan, useful everyday phrasal verbs. Phrasal verbska sida maalinlaha aan u isticmaalno in badanoo ka mid a ficiladan ayay ka samaysmaan. Okay, let's move on. Meanings, macnayaasha. Okay, meaningska markaa, the basic meanings, macnayaasha aas-aasiga ah, of the verbs, ee ficilada, in A ku qoran qeybta A. Dabcan A qeybtaanaan dhihi doonaa, qeybtaana A noqon doonto, qeybtaana waxay noqon doontaa B, qeybta B. Okay, ficilada qeybta A ku qoran refer to, waxay muujinayaan, concrete actions, concrete actions, falal ku qotoma ficilo la taaban karo, concrete actions. Tusaale ahaan ereyada waxaa ka mid ah, okay, break waa jebin. Break means to separate into pieces, inaad shay jejebiso weye, shay inaad u kala saarto cadcad. Separate waa kala jejebin, into, inaad u jejebiso, pieces, cadad. Dabcan ficiladan waa ficilo u baahan fal gacanta laga qabanayo. Dabcan concrete actions waa ficilada Muujinaya waxyaabaha gacanta laga qaban karo, isha laga arki karo, ficilada aan waxyaabaha ku qotoma la arki karo ama la taaban karo. But when they are part of phrasal verbs, markay phrasal verbs ay ka mid noqdaan ficiladan, they often have, badanaa waxay leeyihiin, abstract meanings, macno daahsoon, macno aan la taaban karayn. Sida break marka la fiiriyo macno la taaban karay leedahay, laakiin break up markay noqoto macno la taaban karo ma lahan. Sometimes, mararka qaar, the concrete meaning, micnaha la taaban karayo, can help you, wuxuu kaa caawin karayaa, guess, inaad qiyaasto, the abstract meaning, micnaha daahsoon, shayga aan la taaban karaynin micnihiisa. Okay, for example, tusaale ahaan, you can look, ereyga look markaa fiirisid wuxuu leeyahay concrete meaning, macna la taaban karayo oo waa arkid, indhaha wax lagu arkaa, wax la taaban karayo weeyaan. Laakiin look back, you can look back to wave goodbye. Look back, dib eegis waaye, gadaal inaad soo milicsato, to wave, si aad ugu gacan haatiso adigoo dhahaya goodbye to someone, qof adoo ku dhahaya macsalaamo, as you leave in a car, markaad gaari ka tegaysoba. As you leave in a car, markaad gaari ku tegayso, sii baxayso, inaad dadka gadaal soo fiirsad, you look back, you say goodbye, you wave. So this is, it has a concrete meaning. You look behind, concrete meaning ay leedahay, macna la taaban karo oo gadaalad soo eegtay. Okay, you can look back. Mararka qaar ereyga look back markii hore concrete meaning ma lahayn, hadda wuxuu yeelanayaa abstract meaning, macno aan la taaban karaynin. Okay, muxuu noqonaa? You can look back, dibaad eegi karaysaa, on your past life, noloshaada dib u milicsanaysa. So dib u milicsiga amaha midaad qoorta leexinayso, physical action uu ka dhalanayo. There's no physical action, there's no concrete action, laakiin dee wuxuu leeyahay abstract meaning oo ah look back. Markaan macnaheeda waxaa waaye, it has a abstract meaning oo ah remember, xasuusasho, dib inaad u xasuusato. You remember or recall, dib u xasuusasho weeyaan. So aanu fiirina marka ereyadan. Verbku, ficilkii waa kana isagoo leh concrete meaning ama micno la taaban karayo, jirka bini aadankan dabcan qeybo ka mida uu dhaqaaqaya ama la xiriira, iyo abstract meaning, micno daahsoonoon markaa muuqanaynin, tusaale ahaan amaan physical u baahnayn, maxaan yidhahdaa, existence. Give waa bixin. Give markaad tirahdo adanoo gacanta soo taagtid oo aad, maxaan yidhahdaa, bixisid weeyaan. That's a concrete meaning, soo maha? So waxaa leedahay I give in, give in, I give in. Markaa kan wuxuu qaadanayaa the phrasal verbka oo isla socdaan. I give my essay in, waxaan soo gudbiyey waay essaygayga, yesterday, shalay. Give in means hand it to the teacher, macalinkan gacanta u saaray, macalinkan ku wareeji essaygan soo qoray. It has a physical or concrete meaning, soo maahan? Her parents, waalidiinteedu, finally give in and let her go to the party. Okay, waalidiinteedu ugu dambeyn way isdhiibeen, way ka quusteen. Okay, way isdhiibeen macnaha. Her parents, waalidiinteedu, finally, ugu dambeyn, give in, way isdhiibeen, and let her, iyada waxay u ogolaadeen, go to the party, inay xafladda aado. Means they agreed to do something they had refused before. Wixii ay diidi jireenay hadda ogolaadeen, way isdhiibeen weeyaan. Markaa waxay leedahay physical ma lahan, physical meaning ma lahan, waxay leedahay, maxay leedahay? Abstract meaning. Get, okay, get on, get on. She got on the bus, baskii soo gashay waay. Get, got on, gelis waay markaan, means She entered. Okay, it has a abstract meaning. Waa markaan jirkii qofku intuu qaado uu qaado meeshii dhex galaya. It has a physical action waay macnaha. Jim and Mary didn't get on. Didn't get on. Okay, isma jecla, isuguma baxdo. Okay. Qofka iguma baxdo maqlino. They don't get on. Sorry, Jim and Mary don't get on. Iskuguma baxdo means don't like each other, isma jecla, and are not friendly to each other, isumana furfurna. Okay, come aan eegno markaa. Come around, come round. Okay, arkayna waxaa leeyahay, would you like, ma jeceshahay, to come round this evening? Okay, caawa, maxaa la yidhahdaa, caaway ama fiidka caaway ma jeceshahay inaad imaato? Okay, come round means come to my home, guriga inaad iigu timaado weeyaan. So this is a, it has a physical or concrete meaning, soo maahan? Qofku inuu soo tilaabo qaado guriga yimaado, come round saas weeyaan. Iyadoo abstract meaning lahaan aragna marka. He was unconscious, miir ma uusan lahayn, for 3 hours. Okay, 3 saacadood ayuu miir la'aan ahaa ama uusan warba u hayninba. But came round in hospital, laakiin wuxuu ku soo baraarugaya soo jooga hospital. Came round means became conscious again, mar kale buu soo miirku soo noqday, conscious uu noqday. Okay, moving on, aynu sii soconno. Okay, meesha waxaan ku baranaynaa synonyms of phrasal verbs. Phrasal verbska ereya u dhigmaa jira. Markaas synonym waa ereyga erey ku macno ah. Okay, phrasal verbska qaar waxaad helaysaa their synonym oo maxaa leenahay? A phrasal verb can often be replaced, waxaa bedeli karaya phrasal verbka, by a single verb, ficil keliya ah, okay, with more or less the same meaning, ereygaasoo ku macno ah, ay u badan tahay inuu ku macno yahay. The single verb synonyms are often, but not always, more formal. Halka eray ee phrasal verb inaad isticmaasho iyo inaad hal eray isticmaasho, waxaa more formal ah inaad hal eray isticmaasho. Yani phrasal verbs waa la iska yarayaa in formal English. Marka waxaan fiirinaynaa phrasal verbski waa kan phrasal verb, single verb synonymkiina waa kan, hal erey u dhigma. Put off macnaheedu waa postpone, dib u dhigis waaye. Put off, you can put off means you can postpone, dib aa u dhigi karta. Take off, siibis waaye. You can remove, ah, remove ala micnaha. Turn up, imaasho weeyaan. Arrive ala micnaha. Okay, less formal, more formal. Yacni kuwan inaad isticmaashahi less formal waaye. Informal English inaad kuwan isticmaashaa is not formal, laakiin kuwana more formal, inaad hal erey isticmaashaa ka more formalsan. Kuwii hadda aynu examples gelinaynaa si isu bedelayna fiirinayna. Waxaan leenahay, "Let's put off the meeting until Friday." Let's put off the meeting until Friday means kulanka aynu dib u dhigno ilaa Fridayga, ilaa Jimcaha. Maxaa laga wadaa? Let's postpone the meeting, meetingka aynu dib u dhigno, until Friday, ilaa Jimcaha. So put off waxaa bedelay halkan erey ah postpone. This is more formal inaad hal erey isticmaasho, inaad put off isticmaasho, inaad postpone isticmaasho kana formal eh. Formal maxaa laga wadaa? Ingiriiska laga isticmaalo xafiisyada, waxbarashada, yani meelaha rasmiga ah. Laakiin afsuuqa iyo markaa ciyaalka xaafadda put off isticmaal. Please take off your shoes, siib kabahaaga, when you enter the temple. Okay, When you enter the temple. Templeku markaa waa macbad. Okay, temple, macbadka meesha dacwanin dabcan ay Christianska iyo dadkan diimaha kale ay wax ku caabudaan weeyaan buildingkaas. Marka inta kabaha la soo geli, siib intaadan soo gelin means please remove. Waxaa dhihi kartaa, "Please remove your shoes when you enter the temple." Templeka ama macbadka markaa soo gelaysid, kabaha siib. Everyone, qof walbowba, turned everyone, qof walbaahiba, turned up, turned up, wuu yimid, on time for the meeting. Okay, qof walba meetingka wuxuu ku yimid waqtigiisa saxda ah, on time. Everyone means arrived, wuu yimid, on time, waqtiguu ku yimid, for the meeting, kulanka. So if you know, haddii aad garanayso, tip meesha marka tala yara lagu siina ama hint yar. Waxaa lagu yidhi, if you know, haddaad garanayso, single verb synonym, single verb synonym, erey hal erey oo ku macno ah phrasal verbka haddaad garanayso, phrasal verbskan, write in your vocabulary notebook. Phrasal verb aragtay haddaad aragto, single verb synonym haddaad aragto, write in your notebook, bookaaga ku qora notebooka, and note, xasuusnow, whether or not the phrasal verb is more informal. Xasuusnow phrasal verbku inuu formal iyo informal mid ku yahay dabcan. Is it more informal or not? Kala hubi. And there we finished. Thank you for learning and please keep learning.